Aad moodo cadowgaaga kuwa banaanka jooga, laakiin ay noqdaan kuwa guriga ku.
Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka batay.
Sax wey.
Marka eedayntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahaysen qaab?
Dhacdadii ka dhacday Nairobi, gabdhihii la dilay ee saddexda gabdhood ahaa ee la dilay, waxaa ka soo baxay waxa weeyaan in la helay tagsigii gabdhaha dilkooda lagu geystay, ninkii darawalka ahaaba yuu noqda mataqaanaa? Waa Soomaali baa layidhi. Sheekadanba waxaa ka dambaysa layidhi in gabdhaha la dilo Soomaali baa ka dambayso. Ayaanta hore maxaa inir aniga oo aad igu raacdeen commentiga? Waxay tirahdeen, "Rumiye, waxaana sheegayso dhan waa run waaye." Video waxaa jiraan shalay xalay soo geliyey oo ka hadlayay arrimahaas. Videogaasi waa layga saaray oo channelka waa laga saaray, waa la delete gareeyey. Ma aqaani cilad farsamaa jirtay, marka waa la tirtiray. Anyway, iisoo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub walaashii Rumi channel oo inala albeed beytakum walbinta bintakum. Kusoo dhawaada channelka. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Waxaa aad iyo aad wax looga naxa ah oo aan arkay arrimihii gabdhihii Nairobi lagu dilay, waana sidii aan anigu aan markii horeba aan yacni miithaal ahaan aan u samaystay, ama anigu markii horeba maskaxdayda aan geliyey: haw qof madow ah maba ku yaqaanee, kumanaan kun oo Soomaali ah see kaaga soo dhex socon karaa? Haddana su-aasha kalabaada qof walba caqli le uu isweydiinaya waxay ahayd: maamada hala dilo oo dhac hala dhaco, hala kufsada, hala dilo, laakiin see lagu keenay? Waxa guriga joogoo dhan aan yacni dabar goynaynaa, see lagu keenay? Yacni almuhim, sheekadaas inay Soomaali ka dambayso anigu waa iska fahmayay, laakiin waxaan diidayay inaan idhaahdo Soomaaliya ka dambayso. Okay, waxaa jiro gabadhii eheladeediiya hadlay, khaasatan nin isku sheegay gabadha adeer inuu yahay. Waraysigaanuu dhiibay. Waraysigan wuxuu ku caddaynayaa in arrintan ay kasii lugbaxayso, inay ka dambeeyeen dad Kenyaan ah. Dabcan dadka Kenyaanka ah marna yacni Kenyaan yaa oranin, waxaa laga yaabaa madow wadamada kale ka yimi xataa inay falkan loo adeegsaday, laakiinse marnaba dadka madowga ah kama baxayaan sheekadan, waayo waxaa dilka geysanaya hala amro madow bay ahaayeen. Ma fahanteen? Hase ahaatee, bal ka waran dadkii dhammaa aan lahayn waraysiga intaan inii sii deyn ka hor, dadkii dhammaa aan lahayn iska ilaaliya tagsiyadiina Soomaalida kaxeysta. Anu laakiin waan ku dara, xataa taxi Soomaaliya haddaad kaxeysanaysaan, waa inaad taxiga yacni informationkiisa waa inaad haysaan. Ha iska raacin ayay taxi, ha iska raacin. Waa taa in irma yaa marka laska ilaalina, ma cadowga banaanka laska ilaalina mise kii gudaha laska ilaalina? Bal odaygan adeerka ah akhbaartiis aan dhegaysana bal.
Gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka, midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka waxa weeye, marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo boonboon waxyaabaha kale waxba ka jirin aan lagu Wagaag, Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad noogu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay.
jira aan lagu mashquulin.
Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay ka soo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana. Waan rajaynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka batay.
Sax wey.
Marka eedayntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag.
Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay sen qaab qof noocee ayuu ahaa inta hadda xogta waa idinkayna soo gaadhay?
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siin.
Nalama siinin, lana garanayay, lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey, famil ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, kama ma mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kulley shaksi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aad buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo macnaha.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay ba meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri anigana waa layla afduubtay, kufsi baana la ii geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey. Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda, wax dowladda oy nala soo wadaagtay oy tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku caadi yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Mas haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waa ka dhegeysanay idaacadaha, waa ka maqalnay.
Baaritaanadan socdo raje intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo ka soo baxay hadda saacadihii lasoo dhaafay?
Wallaahi koley ma aqaan mediaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo suspectiga ugu muhiimsan ah gaarigaas hawsha ku jiray iyo ciddii waday. Marka annaga marka ma garan karno wixii ma aragtay kale oo ay booliiska ay hadda investigation ay gacanta ku hayaan, laakiin wararka ugu dambeeyey ayaa ahaa in gaarigaas uu yahay hawsha hawshaas qabtay iyo ciddii waday detailskeeda. Laakiin wax kale oo hadda soo baxay kuley dabcan waxa uu soo bixi kara waxaa weeye yaa operationkaas gaariga kula jiray iyo qofkii operationkaas.
Walaa asxaabay, anu meeshaan aan ku yani meeshaan ku yaabaan weli fadhiyaa, meelaan uga kaco kale ma jirto. Dee ininkana waa ujeedaan, bal waa adduun aakhir zamana lagu jiraa. Sheekada dhinacyo badan ee aaday. Gabadhan Naag kaloo lala qabaa jirto, naagtii lala qabay xataa sheekada dhinacaa laga geliyay inay iyada ka dambeyso. Laakiin muhiimadda meesha taalbaa waxay tahay sheekadan inay ka dambeeyeen in reerkan la xasuuqo oo la baabi'iyo Soomaaliya, qof Soomaaliya inuu ka dambeeyey. Haddaba qofka Soomaaliga ka dambeeyey dantiisa maxay ahayd? Ulajeedkiisa muxuu ahaa? Reerkan muxuu u baabi'iyey, u xasuuqay? Waayo sida foosha xun uu ugu dilay? Waayo ciilka uu qabayo intaa la eg uu ilmaha yararka inuu u kufsado, xataa 11 jirka ahaa uu amray in la kufsado oo la dilo? Maxaa koosgareeyey? Yacni maxay tahay xiriirka ka dhexeeya qofkan Soomaaliga oo waxaasaa u yeelaya iyo waalidiintan maamadan weyn? Xiriirka u dhexeeya maxay tahay? Ma qof markaas ee banaanka ugu baxday oo la balantay buu ahaa? Yacni si uu ku ogaaday inay soo baxday maamada suu? Yacni waxaanoo dhan waxa weeyaan waa sheeko shirqool ah weeyaan. Haddaba sheekadan ama dadka madow ha ka dambeeyaan oo reerkan horta mar walbaba madow keliya kama dambeeyo. Sheekadan Soomaaliya ka dambeyso, Soomaaliya ka dambeyso, Soomaaliyana maaragtay lug ku leh sheekadan. Haddaba war yaan inagu daalinin. War waxaa la yidhi wax aan la waayin ba adduunku war baa jiro. Wuu soo bixi doonaa, wuuna noo imaan doonaa, waan wada sugaynaa. Waa walaash Romeo ina leh subscribe channelka isaar ilaa gari, asxaabtaada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.